يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, ku soo dhowaada xalqadii 12aad ee ka mida qisooyinkii ambiyada calayhim assalaam. Waxaynu ku soo barannay qisadii 11aad, Ibraahim calayhi salaam, markii uu ka soo tegay ninkii jabbaarka ahaa, iyadoo markaa xaaskiisana loo hibeeyey oo la siiyey addoonta lagu magacaabo Haajar, dhulka iyo Shaamna ay soo aadeen. Ahlu kitaabka waxay soo guuriyaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay inuu weydiistay duriyo aada u wanaagsan ee maaragtay dayibo ah. Allah subxaanahu wa tacaalana arrinkaa waa u bishaareeyey. Ibraahim markuu yimid Beytulmaqdis, 10 sanana uu ku nagaaday, Saara ayaa la hadashay Ibraahim calayhi salaam, waxayna ku tiri: ina rabba qad axramanii alwalad, Rabbigay wuxuu iga xarimay ubad inaan dhalo. Waxay tiri: waxaad u gashaa calaa ammatii haadi, addoonteydaani, macnaha Haajar ayay u tilmaamaysaa. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu nagu irsaaqo xaggeeda wax ubada oo addoontan Ilaahay ubad naga siiyo. Markay u hibaysay Saara addoonteedii Haajar ahayd Ibraahim, Ibraahimna markaa u galmooday calayhi salaam, marka ayay uurba qaaday Haajar. Markay uur qaaday, xoogaa mansiladii ay joogtay oo addoonnimo kor ayay iskaga qaaday, macnaha waxayna isla sintay middii sayidada u ahayd Saara. Saarana markay aragtay sida ay suubinayso addoontii ahayd Haajar markay uurka iyo caloosha wax ku qaaday, ayadana waa ay ka qiirootay. Waxay uga shakwootay Ibraahim calayhi salaam. Waxay soo guuriyaan Ibraahim inuu ku yidhi markaa Saara: wixii kuu muuqda bal suubi. Haajar markaa waa ay baqatay, waana ay ka tagtay labadoodaba. Waxay ku degatay meel iriiro biyo ah ayadoo markaa uur leh. Waxay soo guuriyaan malag malaa'igta ka mid a inuu u yimid uu yidhi: ha baqanin, Allah subxaanahu wa tacaala waladkan caloosha aad ku wadda wuxuu ka dhigi doonaa ubad wanaagsan, ee laabo halkii aad ku timid ama halkii aad ka timid u laaba, ayuu yidhi malagii. Waa ay soo noqotay Haajar. Waxaa loogu bishaareeyey inay dhali doonto wiil laguna magacaabay Ismaaciil. Marka ayay ayadoo faraxsan ku soo noqotay halkii ay ka dhaqaaqday. Halkaa markay muddo ku sugnayd oo ay dhashay Ibraahim, markaa loo dhalay, waxay soo guuriyaan cimrigiisa inuu yahay 86 sana, 86 sano in loogu dhalay Ismaaciil, waana intuusan dhalan Isxaaq 13 sano ka hor. Markii loo dhalay Ibraahim calayhi salaam Ismaaciil, Saarana arrinkii ka dhexeeyay ayadii Haajar oo aada u darnaaday, waxay ka codsatay inuu kala qariyo. Ibraahim calayhi salaam waxa uu la soo dhaqaaqay addoontiisii Haajar, waxa uu dejiyey buuraha Mako, ayadoo markaa wax ku yaala aysan jirin. Halkaa marka uu dejiyey Ibraahim calayhi salaam Haajar iyo wiilkeedii yaraa Ismaaciil. Waa uga dhaqaaqay halkaa, wuxuuna uga tegay xoogaa timira iyo biyo. Markuu saa uga dhaqaaqay ayay ka daba dhaqaaqdo, waxay ku tiri: Ibraahiimow, halkeed nooga tegaysaa? Uma jawaabino, waa uu socday. Marka ayay tiri: Rabbigaa miyaa ku faray inaad halkaa nooga tagto? Markaasuu yidhi: Haa. Markaasay tiri: Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala na dayici maayo. Ibraahim calayhi salaam halkii ayuu uga soo dhaqaaqay reerkaa. Markuu halkaa ku furay, macnaha uu dejiyey, Haajar timirtii iyo biyihii waa ay ka dhammaadeen. Waxa ay dareentay baahi, haraad. Wiilkeeda waxay uga baqatay inuu halkaa ku dhiboodo. Buurta la yidhaha Safa dhankeeda ayay usoo dhaqaaqday. Waa ay gortay iyadoo baadi goobaysa ehel iyo dad inay hesho. Waa ay ka soo hoobatay, waxay u dhaqaaqday Marwa. Sidaa oo kale ayay suubisay. Mar walbana hoobadka markay marayso waa ay degdegaysay, iyadoo mar walba raadinaysa dhankan iyo dhankan dad un aad ka aragtid. Ayadoo xaalkaa ku sugan ayay waxay maqashay shanqar. Intay is aamusisay ayay dhegeystay shanqartii. Halkii wiilkeeda uu ku sugnaa ayuu Alle subxaanahu watacaala cagihiisa wuxuu ka dilaaciyey biyo. Ayadoo faraxsan ayay halkii kusoo laabatay. Biyihii ayay markaa gacmiheeda u dhigatay, ayadoo odhanaysa zam zam zam, macnaha isku soo dhowaada, ayadoo ka wada. Halkaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga burqiyey biyaha lagu magacaabo maau Zamzam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aathaarta qaar laga soo guuriyey waxa uu yidhi: Yarxamu Allah umma Ismaaciil, Ilahay ha u naxariisto Umma Ismaaciil. Hadday ka tegi lahayd biyaha Zamzamka ah, biyo mar dambe cayn loogama baahnayn, oo waxay noqon lahayd lakaanat Zamzamu caynan mucayana, Zamzamka waxay ahaan lahayd il cayiman. Markaa way cabtay, ubadkeediina waa ay siisay. Ayadoo barwaaqada ay nicmada ku sugan, waxaa soo maray safar jamaaco socota, jamaacadaasoo ka ahaaday qabiilada la yihahdo Jurhum. Jurhum markay dhankaas soo qaabilayn, waxay ku degeen asfalu Maka. Qabiilada Carbeed ee la yihahdo Jurhum waxay ku degteen asfalu Maka. Waxay arkeen marka ayagoo halkaa ku sugan, haraadna dareemaya, Daa'ir ama shimbir duulaya. Calaamad marka waxay u tahay shimbiraha markii la arko halkaa in biyo laga helayo. Waxay soo dirsadeen kuwa usoo indhaindheeya in halkaa biyo ay jiraan. Jariyan ayay soo direen rasuul ama mid erga ah oo biyaha markaa soo eegaya. Wuxuu ogaaday in meesha biyo yiilaan ama meel biyo leh ay tahay. Waa u soo laabto, waa u sheegay qabiiladii Jurhum inay halkaa ay tahay meel biyo. Way soo qaabileen, waxay meeshii ka heleen Umu Ismaaciil iyo wiilkeedii. Waa ay la hadleen, waxay yidhaahdeen: Manoo idmaysaa inaan agtaada deganno? Waxay tiri: Haa. Wehel ayayna u baahneedoo waxay ahayd qof wehel jecel. Halkaana waxaa ku noolaa waxa weeye ayada iyo wiilkeeda keliya. Waxay tiri: Soo dhowaada. Waxay kula ballantay marka, waxay tiri: Xaq idinkuguma sugna biyaha, anaad iigu timaadeen, anaan iskale biyaha. Way aqbaleen, sida ayay kula darisayn. Dadkoodii ayay fareen in lasoo raro, halkaa lasoo dejiyo. Jurhum halkaa ayay soo degtay. Marka Ismaaciil calayhi salaam dhexdooda ayuu ku barbaaray, dhexdooda ayuu ku koray, carabiyadii iyo luuqadii ayuu ka bartay. Hooyadii halkaa ayay ku dhimatay. Ismaaciil calayhi salaam wuxuu noqday nin barbaaray. Waxay ku dareen gabar ka mida Jurhum, ayaga ayuu ka guursaday. Ismaaciil isagoo reer leh, nin weyn ah, ayuu Ibraahim calayhi salaam wuxuu jeclaaday inuu soo kormeero reerkii halkaa uu dejiyey. Ibraahim calayhi salaam markuu Maka yimid Ogaadayna Ismaaciil inuu nin weyn noqdo, halkaa degan yaho, reer leeyahay. Reerkii ayuu soo maray, waa uu warsaday odaygii guriga ayuu weydiiyey. Wuxuu u tilmaamay inuu maqan yahay, shaqo iyo qaraab ugu maqan yahay. Wuxuu weydiiyey nolosha ay ku nool yihiin. Xaaskii Ismaaciil dhib iyo duruuf iyo baahi ayay sheegatay. Ibraahim marka ayuu yidhi, haddii uu yimaado zoojkaada, waxaad tidhaahdaa albaabka catabadiisa iska bedel. Ayada ma fahmin hadalka, waa hadal uu fahmi karo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Ibraahim waa uu ka tegay reerkii. Ismaaciil ayaa yimid, waa uu warsaday, maanta dad idii yimid miyaa jira? Markaasay u sheegto, waxay tiri, nin waayeel oo oday ah, nuuca iyo nuuca ah ayaa noo yimid. Wuxuu yidhi dardaaran iyo waxyaabuu ii reebay oo idiin sheegay ma jiraan? Marka ayay ku tiri haa. Waxay u sheegtay inuu faray odayga hadduu yimaado inuu bedelo catabat ilbaab. Waxayna u sheegtay hadalladii u sheegtay oo ahaa dantii iyo duruuftii. Marka ayuu yidhi, ninkaa yimid wuxuu ahaa aabbahay Ibraahim, albaabka la bedelayaana waa adiga. Halka ayuu ku furay Ismaaciil calayhi salaam. Markuu reerkiisaa furay, reer kale ayuu ka guursaday haddana, isagoo halkaa degan, reerkaana la degan. Mar kale ayuu soo booqday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam reerkii. Waa uu salaamay, waa ay soo dhoweeyeen, xaaladahood iyo axwaashooda ayuu ka warsaday. Reerkii wuxuu u tilmaamay barwaaqo iyo nicmo inay ku nool yihiin, Ilaahay uu irsaaqay oo barwaaqaysan yihiin. Ayadoo faraxsanay soo dhoweysay, waa ay marti soortay. Markaayuu yidhi Ibraahim calayhi salaam, hadduu yimaado zawjkaada, waxaad fartaa albaabka catabadiisa inuu adkeeyo, sugo. Waa uu ka dhaqaaqo, waa ka tegay. Ismaaciil ayaa yimid, waa uu warsaday reerkiisii. Markaa ayay uga sheekaysay ninkii yimid iyo qaabkiisii iyo hadalladii uu kula dardaarmay. Marka ayuu yidhi, ninka yimid waa aabbahay, albaabka la sugayo la haynaya waxa weeye waa adiga, xaaskayga ah ku furi maayo, haweeney aada u wanaagsan ayaa tahay. Ibraahim calayhi salaam mar kale ayuu haddana yimid. Wuxuu helay Ismaaciil oo markaa gurigii ku sugan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu u yimid Ismaaciil, Ismaaciilna uu arkay aabbihii, sida laba isdhashay ee kala maqnaa isku mucaanaqeeyaan ayay isku mucaanaqeeyeen, halka ayay isku dhunkadeen. Marka ayuu Ibraahim yidhi Ismaaciil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu i farayaa inaan Kacbada dhiso, waxaan kaaga baahanahay inaad igu kaalmayso. Ismaaciil calayhi salaam marka ayuu yidhi, aabe, waan kula kaalmeynayaa. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam marka ayay dhiseen Kacbadii. Kacbadii qawaaciddeedii iyo aasaaskeedii ayay dhigayaan, waa ay dhisayaan. Allah subxaanahu wa tacaala sida uu faray: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacid wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu caliim. Waqti oo kor yeelay Ibraahim qawaacidda, aasaaskii Kacbada, Ismaaciilna sidaa oo kale, oo ay ducaysanayaan oo ay odhanayaan, Ilaahayow naga aqbal, Ilaahay waxaa tahay Alla samiic ah, maqal badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalaya. Kacbadii ayay dhisayaan, waxayna odhanayaan rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay. Ibraahim iyo Ismaaciil Kacbadii ayay dhiseen, qawaaciddeedii iyo aasaaskeedii ayay dhigeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka ayuu waafajiyey Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam. Markaa Kacbada ay dhiseen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, markaa dabadeed wuxuu riyo ku arkay asagoo gooracaya wiilkiisa Ismaaciil. Ambiyada Ilaahay riyadoodana waa xaq. Ibraahim markuu ku arkay wiilkiisii isagoo gooracaya riyada, wiilkii ayuu u bandhigay. Wiilkiina wuxuu yihi, Rabbigay waxa uu ku faraya aabe suubi. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka isagoo qisada uga waramaya Waxa uu yidhi: falamaa balaga macahu sacy qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljamiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalik najzi almuxsiniin. Allah subxaanahu wa tacaala marka ayuu yidhi: ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim watarakna calayhi fi alaakhiriin salaamun calaa Ibraahim kadalika najzi almuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin wabaarakna calayhi wacalaa Isxaaqa wamin duriyatihima muxsinu wadaalimu linafsihi mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa markii uu gaaray Nebiyullaahi Ibraahim la jirkiisa Ismaaciil assacya. Assacya culimmada waxay ku fasireen shaba wasaara yascaa fii masaalixihi ka abiihi, markuu nin dhallinyaraa u noqday oo noqday nin masaalixdiisii dantiisa u shaqaynaya sida aabbihii oo kale, nin weyn oo koray oo noqday, nin weyn ismaamulaya oo noqday. Falamaa balaqa macahu sacya qaala yaa bunaya, Ibraahim waxa uu yidhi: wiilkaygiiyow, innii araa fi lmanaami annii adbaxuk, aniga waxaan ku arkayaa riyada anuu ku gooracaya, ku bireynaya, fandur maadaa taraa, bal eeg say u aragtaa arrinkaa asaga ah inaan ku gooraco oo ku bireeyo. Wiilka bal fiiri wanaaggiisa iyo baarinimadiisa, wuxuu ogyahay aabbihii inuu yahay nebi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinaya ay tahay arrin laga doonayo inuu fuliyo. Wiilkii waxauu yidhi Ismaaciil ahaa, Ilahay asagoo ka warrami, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Wuxuu yidhi: aabbow, suubi waxa lagu farayo, hadduu Alla idmo anigana waxaad i helaysaa inaan ka mid ahay kuwa sabraya, waan adkaysanayaa imtixaanku waa u adkaysan. Aabbe, Ilaahay wuxuu ku faray oo lagu tusiyo riyaa aad ku aragtay, aabbe fuli. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay amarkiisa ayuu u hoggaansamayaa, wiilkiisa ayuu doonayaa inuu gooraco. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanah: falamaa aslama watallahu liljabiin. Macnaha Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaa markii amarka Alleh ay isku dhiibeen u hoggaansameen, Ibraahimna wiilkii dhankiisa uu dhigay asagoo doonaya inuu bireeyo, dhabankii dhulka uu dhigay. Markuu doonaya Ibraahim wiilkii inuu bireeyo, Ilaahay ayaa u yeeray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu yidhi: wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim, waan u dhawaaqnay Ibraahiimow, ayuu Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala, qad sadaqta ru'ya, waad rumaysay oo waad ka run sheegtay riyadii lagu tusiyey. Macnaha ka laaxa wiilka wey, imtixaankii waad ku guulaysatay. Ilaahay wuxuu odhan: innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annaga sidaa oo kale ayaan u abaalmarinaa kuwa samafala. Ilaahay marka ayuu yidhi: ina haada lahuwa albalaa'u almubiin, arrinka asaga ah waxaa weeye imtixaankii caddaa. Ilaahay marka ayuu yidhi: wafadaynaahu bidibxin cadiim, waxaan ku furannay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wiilkii uu doonayay inuu goorac, waxaan uga furannay dibxi iyo goorac aada u weyn. Allah subxaanahu wa tacaala marka ayuu yidhi: wataragnaa calayhi fi laakhiriin, waxaan uga tagnay Ibraahim yacni kuwa dambe, macnaha inay ammaantiisa sheegaan, wanaaggiisa ay sheegaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibraahim waa ammaano, waxa uu yidhi: salaamun calaa Ibraahim, nabaadiila ha noqoto Ibraahim dushii. Ilahay marka ayuu yidhi: kadalika najzi lmuxsiniin, sidaa Ibraahim loo abaalmariyey iyo wanaaggii sharafta la siiyey, sidaa oo kale ayaan ku abaalmarinaynaa dadka muxsiniinta ah. Halkaa waxaa laga qaadanayaa addoonka mar walbo Ilaahay ka ag dhowaado, mar walboo noqdo addoon muxsin ah, mar walboo addoon samafala uu noqdo, khayraadkii wanaagga ku dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ayuu ku abaalmarin. Ilahay wuxuu yidhi: ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ma doonaysaa wanaag inuu Ilaahay kugu abaalmariyo? Waxaad ka mid noqotaa dadka muxsiniinta ah, daacada Ilaahay ku dadaala, wanaagga ku dadaala, ay sabra. Ilaahay waxa uu yidhi: inahu min cibaadina almu'miniin. Ibraahim Ilaahay wuxuu odhanayaa wuxuu ka mid ahaa addoomankeenii mu'miniinta ahaa. Ibraahim calayhi salaam markii Rabbi subxaanahu wa tacaala wiilkiisa u badbaadiyey, Ibraahim bishaaro kalaa la siiyo ah Isxaaq inuu dhalan doono. Ilahay waxa uu yidhi: wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin, waxaan u bishaaraynay Isxaaq xaaluu yahay nebi kana mid yahay saalixiinta.
Marka qisada iyo dhalashada Isxaaq calayhi assalaam waxaynu ku baran doonaa xalqadeena soo socota. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.